Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabcan movie reaction. Xiliyadan kale ma ogtihiin aan soo qaadana, laakiin caawa intaan ma ogtihiin diyaarsanin ayaa waxaa u fariistay laba film oo brilliant, kuwaasoo igu dhegay markaas soo dhamaystanay. Hadda iyo koob ma ogtihiin intaan diyaarin lahaa, waxaa isla labadan film aad daawatay movie reaction saaxiibada la wadaag. Sidoo kale tana wixii kaloo update markaa jira hal iyo labana ku tutuuro, laakiin barnaamijkeena ma ogtihiin insha Allah habeen dambe waa soo qaadan. Habeenada qaarna way dhacdaa markaa movie weekendiga ay jiraan daawado oo filimada ila tagaan, intaa ma ogtihiin waqti kale sii gelin lahay filimadaasaan reaction ka sameeya. Soo dhawaada saaxiibyaal. Marka hore waxaan soo qaadanaa oon daawada laba film, waxay kala yihiin Xaq oo Yami Gautam, Emraan Hashmi sameeyeen iyo filimka kale 120 Bahadur oo ninkii odagaa dabcan sameeyey lagu magacaabo Farhan Akhtar. Labada filimbo shaleemooyinka waxay ka noqdeen filmo guuldareysteen oo flop ah, laakiin daawashada iyo macaanida ay leeyihiin iyo fariimaha ay ximbaarsan yihiin iyo qaabka loo dhigay iyo bandhiga jilaayaasha brilliant waa. Dhankeyga labada film waxay u qalmeen inay hit dhammaystiran noqdaan, ganacsi fiican sameeya, laakiin waa la garab istaagay waa saaxiibyaal. Mararka qaar marka filimkan flop waa markaan ku dhawaa burburay, yeesan daawashada kaa niyo jabanine, indhahaaga macalin ha ku noqdaan, adiga xugmiyo noqo, sababta filimka flop inuu noqdo, inuu dabcan inuu hit noqdo waxay ku xiran tahay lacagta la geliyey ma soo celisho. Economical inaa lacag ka maqan tahay shaleemadu saartay, lacagtiisa duu helana filimkan waa hit, duu lacagtiisa heli waayana dabcan waa film guuldareyst. Marka nin lacag ka maqan tahay ayaa businesska filimada laga hormarshay fariintuu ximbarsay. Marka flop iyo hit iyo blockbuster annaga waxaa markaa reaction sameyn way ka duwantay, waxaan soo daawanay ayaan falgal ka sameynaa. Marka waan ka afeefana labadan filimbo inay aad iyo aad dabcan marar badan aan dhahay flop waa, laakiin uma qalmaan. Labadaba waxay u qalmaan natiijo aad iyo aad u wanaagsan markii ay warta hit, super hit noqdaan, laakiin ma aysan dhicin, Hindida garab istaagi waayin. Marka hore aan soo qaadano filimka Xaq oo Yami Gautam iyo Emraan Hashmi hogaamiyaalkan, Shah Bano Pratap gabadha lagu magacaabo kiiskeeda ku saabsan yahay iyo soo kale dabcan Cabaas Khan. Waana sheeko dhacday oo dhab ah. Kiiskan dabcan ilaa maxkamadda sare India ee dabcan go'aan ka soo saartay. Waxaa ogaateen filimkan caawa leba fahmaba waayo filimkan uu gadmi waaye. Sababtu waxay tahay waxay jecel yihiin hadda modern worldigan, dunida hadda aan ku noolnahay. Hindi waxaa ka tali xisbiga BJP, barabagandada aada ugu badan, qadiyadda Hinduga ku badan. Waxay daawadaan markastaba filimada fariinta Hinduuga lagu ammaanayo, filimada fariinta muslimiinta muslimiin lagu leedahay. Xaq marka hadduu ahaan lahaa sheeko wiil Hindi ah gabar muslim ah, ama gabar muslim inaade wiil muslim gabar Hinduu, sheeko ku saabsan kiis maxkamad go'aan masduu ahaan lahay, waxaana waa barabaganda ilaa ay baarlamaanka dowladda xafiiska ra'iisul wasaaraha la gelin lahay, shaleemooyinka laga daawan lahay, urduflayaasha lasoo kicin lahay. Marka Hinduuga idil waxay kaga gaabsadeen Xaq waa filim ka dhexeeya laba qofood oo muslimiina, sheeka muslimiinta qoseyso iyo maxkamadda sare India go'aanka. That's why marka ay wax allaal wixii Hinduu iyo barabaganda iyo magacraadiska banaanka ay ka istaageen. Laakiin aniga waxaan qabaa waxay ahayd filimka inay muslimiinta Hindi idil ee daawadaan, kadibna ay doodii go'aanka ka gaarta maxkamadda ay ka doodaan, muxuu go'aanka sax ku ahay, muxuu ku qaldanaay, narrative ayagana abuuraan, filimka ay garab istaagaan. Laakiin taas ma aysan dhicin. Marka waxay noqotay filim laga wada gaabsaday oo ganacsiga uu sameeye ku filnaan waase. Laakiin hadda markii OTT lasoo gashay meritkiisa helayo, meel kasta lagu ammaanayo, five star la siinayo. Marka taasna waa aragti kale aan ku kabaayo. Haddaad dareenteen ra'yigiina ka dhiibta. Filimka markaan u imaado sheekadiisa, dhankii waxaan siiyey saaxiibaal four star aan siiyey. Sheekada filimkan hadda controversial ma ahan, muslimkana laguma duraayo, diinta islaamkana laguma duraayo. Laba qofood oo nolol ka dhexeysa isku fahmi waayo, maxkamad tagaan iyo go'aankii maxkamadda gaartay keliya looga hadlayaa. Axmed Khan ama Cabaas Khan, Emraan Hashmi, waa nin dabcan abukaate ah, muslim ah. Wuxuu guursanaa Shah Bano ama Shaadiya Bano, ayadana gabar muslimad ah. Nolol farxaday ku nool yihiin. Saddex caruur dhaleysaa, laba cunug markay u dhasho, mid kalena caloosha ku sido. Intuu Bakistan aado gabar kale soo guursado u keenaya. Asigii hooyadiis gabadha umaana. Markaas waxay dheedaa gabadhi waa taqaana qof xaamile ah oo dabcan laga dul keena ka warramahe, haweene kale guriga loo keenay. Markaas waxaa lagu qancina laleeyahay gabadhan adeeg ku caawinaysa, ninkeeda ka dhintay, dhibaato badan ku jirta, saasa ninkan usoo waday, garabuu siina, adna way ku caawinay. Kistii xoogaa liqaysa, nolosha kula qaybsanay, iskula joogayaan ayadoo xaamile ah. Haddana gabadhii oo la keeno guriga haweeneyda labaad intay wadeeyo shopping wuxuu samaagaysa. Markaas waxyaaba qaar isku fahmi waa dumar waa taqaanaya. Markii dambe waxay leedahay gabadhii kale, waxay dhehaysaa Bakistan laga keeno ayadana muslimada kale ah, soo dhawaaba dhehaysa, adiga ninkaa wuxuu jecel yahay wax kale ma kala taqaan, ninkaagana beeno kuu sheegay, anagoo dabcan intuus adiga ku guursan ka hore isjeclaan jirnay, waa lii guursaday. Kadib hadda markuu ogaa dabcan carmal ah ama ninkayga dabcan dhintay ama ha noolaa duu rabe ayuu isoo raadsaday, isoo guursaday. Marka waxay leedahay qofkii isdaji, adi cid ku rabta maba lahanba, anaa exkiista hore ah, haddana waa soo laabtay, ha iswaali. Marka qof xaamile ah oo daruufta ogay dabcan la gelshay, dhibaatadaas loo geystay, qoftan kusii digatay, ninkeedii uu dabcan u jixinjixeen, uu wax careless u siinanin, arrimihii markay kala hadasho u dhaha sheekadaas iga jooji, uu si aan wanaagsan ula hadlo. Haweeney waa taqaanaa. Markii dambe xitaa way iscelin weynaysaa, way ka tegay. Marka markay ka tagto oo xitaa sanad guurideeda wixii u sameyn jiray wax uu sameynaya ma laha. Markii dambe waa ka tagay, ilmaheeda wadanaysaa, wuxuu leeyahay ma baxda haa.
Adig ku taalla le haddaa baxday, shaqo aan kugu leeyahay male. Wax yaroo marka hore u naxariisanaaba oo 400 rubiyu siina dhaha, ilmaha ku ogaaw, guriga kusoo laabo dhaha, way diidaysaa. Xataa wuxuu dhaha waa kaa jirta u dhahayaaba, biilka aan kusii jiro waa kaa jirta, adiga ilmahaaga isla boodbooda, hooyada aabaha lanoo sheegay, isxalli, basic life, nolosha caadiga marka uu filimku ka hadlayaa. Kadib gabadhii waxaa waaye maxkamadii aaday, aabeeda garab ku siina. Maxkamadii markay tagta, haweeney kale iyo abukaato kale garab siinayaan. Waxaa le gabadhan waxay leedahay aniga xaqa iga maqan. Xataa abukaatii maxkamadda hoose uu handada, wuxuu leeyahay kiisaska shu-uuntan deeta arrin oo muslimiinta u taalo, Islamic courtiga aadi, howlahaas soo xalli uu leeyahay, aniga waxba kuma qaban kariya. Gabadhii mar kale kusoo laabanay meesha, dhib badan la kulmay. Markii dambe in kiiskeeda gacanta lagu qabtaa ay maxkamadda ogolaanaysaa. Markaasuu Emraan Hashmi wuxuu isleeyahay, war qoftan yeesa ku ceebeysan, nin weyn waa tahaye. Wuxuu leeyahay arrinta anaa xalinaa dhaha, si oo hoosan u xalinaa. Ayadii u wacaya, wax xalinaa iska dhigaya, lacag meesha usoo saara, 200 rubi indhaha ugu dhufana. Wuxuu leeyahay inay ceebeystaa rabtay, saasaan kiiska u dhameey. Hadda aniga adi maxaa naga dhexe u dhaha, lacagtan meherkaaga waa qaado, albaabkana ka deg, waaba ku furo, saddex dalqaan kugu furo dhaha, baxna soco meesha rabta aad, wax ay ugu leedahay dambana ma jirto dhaha, biil dambe aan ku siinaya ma jirto, ilmahaaga adiga ku taallaa, ama ilmaha igu wareeji ama waxaa waaye wax iga gala male oo xaq aan ku siinaya male. Wax saxna ma ahan, wax sax ma aha, sax ma in fact. Gabadhii markii waagaa ku baryaa, dhibaatadaasay la kulmaysaa, maxkamadii ku laabanaysaa, maxkamadii waa wareerinaysaa, isoo xaliya lahaa. Odayaashii markay u tagto, dabcan ayadii lagu adkeenaa, problem badan la kulmaysaa. Markii dambe waxaa u suuragelaysa in maxkamadii kiiskeedii qabata, maxkamadda hoose ku guuleysato, tan labaad lasoo tagay ku guuleysato, maxkamadda Supreme Courtiga intaa tan labaad asaaba dhahay haliga guuleyso, wuxuu rabaa maxkamadda sare loo tago. Gabadha xitaa dhibaato badan inta banaanka loogu geysto, guriga qasriga Emraan Hashmi degeen dhinac kasoo degaysa, sababta eh asaa wuxuu u seexay dhulkan hantida inay leedahay, meeshay ku nooshahay raalli kama ahan. Meeshaas marka waxaa ka muuqato ninkan oo sheekada dhabta ee siday u salaysantahay, sida u dhacayso, gabadhan xaq weynaa ka maqan, saddex dalaaqa hal mar indhaha loo gelshay, sidoo kaleeta ilmaheeda laguma biilo. Issue marka ka dhexeeya waa dad muslimiin oo u baahan maxkamadda inay go'aan ka gaarto. Maxkamaddana mar walbaba insixaab ay ka sameynaya, waxay leedahay war nimayo, idinka isoo xalay, idinka isoo xalay. Gabadhi mase ugu rafaadaysay, maxkamad sare aadayna. Maxkamad sare markii la tagana, ninkan weji kale loo soo baxay, uu leeyahaba kiiska ani iyo wuxuu dhaha xaaskayga hore waa ka weynta u dhahayaa, waxaa la suurad xumanaya dhaha muslimiinta la suurad xumeynaya, annaga maxaan waleysta haddaan muslimna. Wuxuu leeyahay sharciga legalka India u degsan waxay tahay dadka waa wada Hindiyaana nahay, laakiin markay noqoto shu'umaha gaarka ah, qof walbo, dad walbo diintooda ku dhaqmaan, diintooda isku guursadaan, diintooda isku furaan. Qoftaan aniga waa furay, meherkeedan waa sii, maxaa adiga waxaa waa wuxuu arrinkii wuxuu ka dhigaaba arrin oo issue weyn oo in muslimiinta lagu dhegan yahay ka dhigaa, waana shakhsi qof qaldan oo u baahan in la saxo, laakiin asiga isla saxan arrinkiina dallad wuxuu hogsanayaa wax ka weyn hogsanaya uu leeyahay muslimiinta lagu soo xadgudbay iyo howlahoodii. Kiiska waaba sii cuslaanaa. Gabadhii markii dambe maxkamaddii waxay leedahay dhamaadkii filimka anaaba hadlaa leedahay, meeshay ka hadlay. Marka waxay ka hadlaysaa dhibaatooyinka personal ee ku jirto dumarka, dhibaatooyinka lagu hayo muslimiinta ah, ninkan dabcan siduu nin fiican ugu ahaa, siduu dabcan u galay, xaqeeda ka maqanay ka hadlaysa. Waxay leedahay saddex dalqaa indhaha laga gelshay, wax oo dabcan ilmahayga ugu biila male dhibaatadaas, marka xaqayga iga maqan. Filimka marka saasaa xaq loogu bixiyey. Marka saasa Hinduu marka u garab istaago, maxay daawada marka Hinduu waxay daawada male, dhagaxna lagama hadlaayo, dabcan sheeko barabagandana ma ahan, waa issue oo family muslimiina ka dhexdhacayo, u baahneed marka in dadka muslimiinta daawadaan, isla falanqeeyaan what's right, what's wrong, maxaa saxan, maxaa qaldan, filimka doorarka qaarkood see loo baana in wax laga bedelo, go'aamadii maxkamadaha hoos, maxkamadaha dhexe see ahaayeen, maxkamadda sare go'aanka see gaartay. Axmed Khan shakhsi waa wuu fiicnaan karaa, wuu xumaan karaa, laakiin dumarka waxaa waaye xaqa ay diinta islaamka siisay adduunyada meel ay siinaysa ma jirto. Waxaas dhan in laga dooday ahayd, marka lagama doodine. Waxaa waa filimka waa bareegaa la wada jeesta hadda muuqata. Marka calaa ayati xaal filimka wuxuu kusoo dhamaanaya gabadhan in maxkamadda sare India ay leedahay xaqeeda waa la siinayaa. Sidoo kaleetana maxkamadda sare India waxay mamnuucaysaa triple dalaaqa, in saddex hal mar saddex dalqa lagu furo haweeneyda mamnuucaysaa. 85 kii ahayd. Filimka saasuu ku dhamaanaya, laakiin filimka wuxuu ka cararay markii la fiirshay gabadha xaqeeda heshay, triple dalaaqi la mamnuucay, filimka meeshaasoo lagu ekeeyey. Laakiin kadib maxaa dhacay? Congress Partyga India oo reer Gandhi hogaaminayana waxaa jirtay in dabcan culeys badan lasoo saaray, ururo badan islaamiga ay ka hadleen, kuwo way soo dhaweeyeen, kuwo way diideen, wadankii qalqal badan uu galay, kiiskii maxkamad dabcan dilutan lagu sameeyey la baabi'iyey. Kiis kale waxaa la keenay Women Muslim Protection la dhaho, ay sheegay Indian Women Muslim Protection la dhaho, xuquuqda ay leeyihiin haweenka dabcan muslimiinta eh liska daba wareegay ilaa 2019 lasoo gaaray. Mabda'iyan waxaa la isku raacay gabadhaaseeto xaq waxay u furtay gabdhaha qaarkood. Qof kasta ma aha in lagu xadgudbo, laakiin hal ilaba waa laga heli karaa oo ragga saas sameeyaan in yac laga dhaho oo laga qabto, iyo triple dalaaq inay dabcan maxkamadda sare India ay joojiso. Bangladesh iyo Pakistani waa lamid yihiin, triple dalaaq ma ogola, hal mar saddex aan kugu furay ma ogola. Maxkamadda sare Indiana waa la qaatay. Marka filimka almuhiim Conceptigaasu ka hadlaya xaaro marka inaan soo dabcan ka doodno, aragtidiina ka dhiibatiin. Film wuxuu noqday marka oo Indiyaanka oo idil ay ka gurtaan, aysan meel ay ka galaan waayaan. Hadday ogaan lahayn xanaf uu leeyahay, ceeb uu leeyahay, intay soo qaataan buunbuunin lahayn. Filimka ceeb ee muslimiinta ka sheegaana ma lahan, issue muslimiinta ku saabsan waaye, banaankaasay ka maran. Macnaha waa haddii dunida hore ficlan ahaan lahayd, qof kastaa daawan lahaa, wax badan ka fahmi lahaa. Laakiin hadda waxay noqotay duni xuna waxaan ku jirnaa Induuga ee ayaga kaliya isku camiraan, saaxiibyaal. Marka ra'yigina ka dhiib saasoo marka filimka xaq uu ku saabsan yahay, conceptigaas uu ka hadlayay oo aan soo koobay. Marka aragtidiina ka dhiibtay. Yami Gautam brilliant waa sida filimka u dishay, Emraan Hashmi kasii daran. Labada waxaa award performance aan caadina sameyn ee ku mudan bilada in lagu siiyo. Anyhow, hadda trending uu ka sameynayo ma mali karta social media, X-ka, Twitterka iyo sida filimka dabcan loo amaanayo iyo sida directorka dabcan loogu dhiirigeliyo sheekada uu sameeyey. Sababto way adag tahay India markaa dhahda sheeko waxaan sameynayaa, waa inay noqotaa based on propaganda, in muslimiinta wax laga sheego, boqortooyo hore la hebelow, boqortooyada Mugaala dabcan xumeed, la suurad xumeeyo, dhaqamada muslimiinta la xumeeyo, muslimiinta argagixis laga dhigo. Laakiin waa for the first time waxaa waa film issue muslimiinta u gaara ka hadlayo, oo weliba family issue, arrimo qoys ah, qofna wuu fiicnaan karaa, wuu xumaan karaa, lagu cadeynayo iyo maxkamad ilaa meesha isla gaaran looga hadlaya. Marka intaas waa xaq. Wax kale oo hadda ku jira propaganda oo filimka looga joogo, idinkan waa soo daawan karti, saaxiibayaal. Conceptigin ra'yigin waa ku dari kartiin, waana iga cilmi badantiin. Intaan soo arka keliya aniga aan ka hadlayay. Waa mahadsantihiin. Marka dhinacayga marka filimkan waxaa siiyey, saaxiibayaal, four stars aniga dhankayga, aad una u fiicnaay, waana soo daawan kartiin, dhinac qof walbana wuu soo qiimeyn karaa. Dhinaca kale, filimkii 120 Bahaduraan daawaday, asigana wuxuu ahaa brilliant movie. Weliba filimada dagaalka oo markii gacanta laiskula tago waxaa u malaysaaba 100% dhab inuu yahay. Micnaha dareenkaaga soo u kicinaya caadi ahaan. Laba askar iska soo horjeedo, labadaba dhibaatoonayaan, siday dabcan isku dilayaan, midi iskula dhacayaan, qori iskula dhacayaan, wax kasta isku sameynayaan, dhibaatooyinka. Haddana at the same time waxaa moodaa labada askarba danaa heesa maahane, labada dowlad danahooda inay fuliyaan ma rabaan, sababtoo they are human being, bini aadam waay. Waxay ogyihiin qof walba qof kaleeto inuu dabcan ka gardaraya, gaar ahaan ee kuwa Chiniiska ah. Hindida ayagana waxay filimkan u garab istaagi waayeen waxaa waa dagaalada markii laga hadlay Indo China ah, India maba jeclaba, sababta ah waa dagaal looga guuleysto, waa micnaha oo India dhulna laga xoogay, dadna looga laayay, looguna taliyay waa micnaha. Saa darteed marka adi markaa muwaadintee oo la dhaho sheeko waxaa la sameynaya wadankaaga lagu dhibaateeyey, inta badan dadka ma aadaan. Macnaa jiilka maanta inay daawada, laakiin dadka hore ma rabaan haddee maqlaan waa. That's why marka sheekooyinka Eastern India ka dhaco, Indo China ah, ee dadka aysan u daan, waxay ogyihiin maxaana loo sheegaya 62-da dagaalkii oo intana la garaaca, baangad iyo feer iyo burus nagala daalo, soomaha barafka nagala soo xaaqo, dhulkeen nagala qabsado ma ahaa, oo heshiis territory aan wada galno. India hadda xataa China dhulka ka haystaan ilaa hadda. Maxaan ka daawanaa marka walaalayaal leeyihiin. Laakiin as a movie markaa dhahda, film ahaana u daawanayaa. Braveryga Emraan Hashmi uu sameeyan, aaraada ninkii ah Farhan Akhtar uu sameynayo, askarta dhibaatada loo geysan. Xataa filimka ka badbadis ma ahano oo micnaha heroism waali kuma jirto, wax basic on fact uu ku salaysan yahay, qaabka loo jiray, siduu dareenkaaga u kicinayo, sida askarta isku leenayo, sida uu Farhan Akhtar uu guwaabay u yahay, sida uu dhahayo ma guranayo, sida uu gurmadka u weynayo, dhibaatooyinka ciidamada ay la kulmayaan, human dramaha uu leeyahay caadi ma ahan. Midda kale ogaada, Farhan Akhtar yes asaa hogaamiye, asaa isku dabarid ah, laakiin qof kasta oo shaashada kasoo muuqda 120 Bahadur micnuhu sameynaya, kan indha yarta ahaado ama kan Hindiga ahaado, dareen uu ximbaarsan yahay. Macnaa wax oo brilliant ah la sameeyo, oo weliba aa moodiyay askarta Indi inay dayaceen saraakiisha nimankaas dhibaatadaas galeen habeenkaas feeraha laga tum in la dayacay. That's why marka nationalka issue qadiyadda diidaysa wadani ahaanba, dad ciidamadaadii oo meeshaas lagu garaaco, la ogyahay in feeraha laga tumayo, laga guuleystay, se u daawanaya. Ani hadda waxaa u cabsanaya marka Salman Khan iyo Battle of Galwan, maalinkee Hindi isqabtaanba iyo Chinese, ama barafa isku qabtaan ama dooxa biyaha isku qabtaane, feeraha laga tumaa Hindida, waa la garaaca, budna waa lagu daraa, baangadna waa lagu daraa, iyo qoriga benaadis iyo xabadba waa lagu daraa, waa laga raayaa. Markaas waxay rabaan inay film sameeyaan. Marka no one can watch, qof daawanaya mar adoo og in lagaa guuleysto yaa daawanaya? Ma ogi marka Battle of Galwan siduu Salman Khan u gedi doono. Sheekooyinkan ee India iyo Pakistan wax u daawadaan waxaa waaye xoogaa waxaa jira dagaalo ay ku guuleysteen, kuwo laga guuleystay, haddana qadiyadda dad isleh waa aad isugu dhawiya dareen ahaan. Saasay marka dadka Hindiga u daawadaan. Laakiin ummadaas oo Chineeska ah afaarahooda mala geli kara. Adiga gacan iyo midib waa kugu garaacayaan, hubna waa kaa xoog badan, waana kaa tiri badan, meel walba Hindi lagu garaacaa. Marka qof walba markuu maqlaba sheekadan China ku saabsanta, war iga daayo dhaa, balaayadaas ma u geli karne, feeraha naga garaacaan, maxaa ka daawanaya leeyahay. That's why marka 120 Bahadur u fashilmay. Laakiin as a movie markaad daawanaysa, anaga qadiyadaas waxay ii gala male Chinese iyo India, laakiin as a movie, film ahaan oo war drama ah, aan innaba caadi ahaan, dagaalka ka badbadis ahaan, dagaal xanuunkiisa wato, askarta dhibaatooyinka ay la kulmayaan, waa well brilliant. Waa ninka lagu magacaabo Farhan Akhtarne gacana u taagan, ninkaas jirjiroole waa waxa uu jilaya ma malay kartay. Waqt Mein Ka Waqt hadda kahor uu sameeyey 2013, waa ka warqabnaa inuu ku qaatay abaalmarinta Filmfare Award Best Actor. Ninkii orodyahanka uu matalaya Singh Singhaha ah, Ku iyaan dhexdaas uu la imaa boxing uu matalaya. Ninkan waxaa markuu dhaho acting aan sameyna another level waa filmadiis ani aad u jeclahay. Director miska badayba, director Dil Chahta Hai, Don iyo ninkii sameey waaye. Hindida waa ka hore aragti ahaan, laakiin as acting markii la dhahane qaanadaasna khatar ku yahay. Kanna filmada wuxuu ka mid yahay oo brilliant performance uu sameeyey, inkastoo inta kale ee muday in la sheegay ayagana se u jiraan caadi maa, saaxiibyaal. Marka wax kale mowduuc kale aan ku daraya maba jirto, saaxiibyaal. Barnaamijkeena oo movie reaction aan ku gaabsan labadaas filmna miiska keene, aragtidiina ka dhiibta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.